الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أصروا في أنفسهم نادمين. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52 ee Suuratulmaa'ida. Aayaddan waxay ku xiran tahay dersigeenna hore aayaddii ugu dambeysay oo Allah subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta uu kaga reebay gaalada yahuud iyo nasaara iyo gaal oo dhan inay xigto ka dhigtaan oo ay soo dhoweystaan. Allah wuxuu soo yidhi: yaa ayuha aladiina, warhoy kuwii, aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina, alyahuuda yahuud, waannasaara iyo nasaara, nimanka kiristaanka ah, awliyaa'a kuwa xigta idiin ah oo aad soo dhoweysataan oo aad jeclaysataan oo aad u hiilisaan. Maxaa yeelay bacduhum iyaga gabolkood ayaa waxay yihiin awliyaau bacdin, gabolka kale ayay xigta u yihiin. Nimanku iyagaa is ah, yahuudi yahuud ayay isleeyihiin, nasaarana nasaara ayay isleeyihiin, iyagaa xigta isu ah. Muslimiinta hadday la dagaalamayaanna iyagaa xigta isku ah oo isxiga. Waman yatawallahum, qofkii ka weli yeesho xigta ka dhigta oo minkum idinka idinka mid ah, fa innahu kaasi minhum, yahuud iyo nasaara hadba qoladuu jeclaystay oo xigtada uu ka dhigtay oo sakeeyaha uu ka dhigtay ayuu ka mid yahay. Gaalada ma bannaana warar marar badan siyaasiyiintu ku celceliyaan in la yidhaahdo walaalahayo. Gaaladu walaalaynooma ah, inama almu'minuuna ikhwa, dadka muminiintabaa walaala ah. Gaaladu waa cadow, cadow Ilaahay iyo cadow muminiinta wey. Saasaa Ilahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka qof cadow kuu ah, Ilaahayna cadow u ah, inaad tidhaahdo walaalkay weeye waa khalad. Xiriir baa naga dhexeeya iyo dan baa naga dhexaysa iyo waxyaalahaa dheh, deris baan nahay iyo laakiin walaalaan nahay iyo dowladahaan walaalaha nahay, marna yaan afkaaga laga maqal. Ina Allaha Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiin ee daalimiinta ah, waa kuwa gaalada xigtada ka dhigta eh. Fataraa waad arkaysaa rasuulka Ilaahayow, aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda maradun cudur uu ku sugan yahay, kuwa quluubta ka jiran, cudurkaasi waa nifaaqa iyo diinxumada. Fataraa waad arkaysaa, khitaabku nebigana toos buu ku dhacayaa calayhi salaatu wasalaam, cid walbo in lala hadlaayo suurtagal tahayna waa ku dhacay. Ru'yadaanina waa tii caynta ahayd, waa aragti toosa, waxaad ku arkaysaa wey, dhaqamadooda ayaad ka arkaysaa. Fataraa waad arkaysaa aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun cudur uu ku jiray oo kuwii quluubta ka jirnaaye munaafiqiinta ah, yusaaricuuna iyagoo u degdegaya, fiihim fii walaayatihim, gaalada xigtinimadooda iyo inay sokeeye ka dhigtaan ayay u daadanayaan oo ay ku cararayaan. Yusaaricuuna iyagoo ku daadanaya, fiihim fii walaayatihim, inay gaalada xigta ka dhigtaan bay jecel yihiin, waa ku cararayaan, mar lagama reebi karo. Marka la yidhaahdo war maxaa nimanka idin daba dhigay, muslimiin baa tihiin iyaguna waa gaale, waxay odhanayaan, yaquuluuna waxay odhanayaan oo arrinta ay cilladii sabab uga dhigayaan, naqshaa waxaanu ka cabsanaynaa haddaanu gaalada goyno oo aanaan xiriirin, an tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun balaayooyinka wareega inay nagu soo wareegaan ayaan ka baqayn. Waxaan ka baqayna haddii aan muslimiinta u go'no oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa aan xigto ka dhiganno, gaaladana aanu goyno, in berri nebiga laga adkaado calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa.
Oo muslimiintii la jebiyo, oo annaga iyo gaaladii shalay aan goynay aan isku soo harno, si marka abaal aan uga samaysanno, oo hadhow haddiiba waxaasi dhacaan agtooda aan, maxaan ku idhaahdaa, aan xiriir aan ku leenahay ayaan hadda u soo dhoweysanaynaa, oo nimanka wada goyn mayno ay leeyihin. Maxaa yeelay wax kastaa dhici kara. Naqshaa waxaan yaquuluuna waxay odhanayaan oo ku andacoonayaan marka la yidhaha wargaalada ka har, naqshaa waxaan ka cabsanaynaa an tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun. Daa'iradu waa goobo wax soo wareegaa inay nagu soo wareegto, dhibaata macnaha inay nagu dhacdo. Waxaad moodaa maanta aayaadka inay ka hadlayaan markii la yidhaahdo dadka madaxda ah, wargaalada isaga hara oo Ilaahay ku kalsoonaada oo ummaddiinna mideey oo khayraadka waddankiina Ilaahay dhigay la soo baxa oo waddankiina cuna, iskuma filin baa laleeyahay. Haddaanu gaalada ka maaranno waana lala dagaalamayaayo, deriskaana laku dirayaayo, maalin baana la cunayaayo, waxaasaa la daldalaya. Allah wuxuu yidhi facasa allaahu, Allah wuxuu xaqiiqo ku yahay an ya'tiya inuu la imaanayo bilfatxi, furashadii Ilaahay inuu la imaanayo. Markaas Ilaahay wuxuu sheegaya warka iyagu ay ka baqayaan inaanu jirin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo dadka muuminiinta ah oo Ilaahay keliya xigtada ka dhiganaya oo gaalada goynaya, Ilaahay inuu u hiilinayo oo u gargaarayaa loo sii sheegaya. Facasa allaahu, kullu casaa fi lqur'aani fa hiya xaqiiqa, waa tii la yidhi mudan maaha eh, waa xaqiiqa, waa dhab. Facasa allaahu, Allah wuxuu xaqiiqa ku yahay an ya'tiya inuu la yimaado, macnaha uu la imaan doono bilfatxi, furashadii. Fatxiga furashada Maka waa lagu fasiray, oo taa macnaheedu waxa weeye nimankii Carabta ah in laga adkaanayo. Waxaa kaloo lagu fasiray nimanka Yuhuudda ah oo nimankan ay u cararayaan, ilaa munaafiqiintu in badan Yuhuud iyo Nasaare hoosta kala xiriiraya ama gaalada kale hoosta kala xiriiraya. Yuhuud laftigeeda magaalada Madiina in laga saarayo. Ugu dambayntiina saddexdii qabiilaba, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Bani Qurayda, waa tii magaaladii laga saaray. Wax laga adkaadoo la laayey iyo wax la qaxiyey waa tii laga dhigay. Ow amase amrin, facasa allaahu an yaatiya biamrin, ama Ilaahay inuu la yimaado talo ayaa dhici kadhah oo macnaha imaanayso xaqiiqo ah, min cindih agtiisa uu kala yimaado, oo ah kuwan munaafiqiinta ah in la fadeexayo, oo marka ay leeyihiin aamanaa inay been ku sheegayaan bannaanka in lasoo dhigo. Aw amrin min cindihi guud ahaan waa wax walboo tusinaya gaaladu inay jabto, muslimiintana Ilaahay uu gargaarayo subxaanahu wa tacaala. Oo hadday sidaasi dhacdo oo gaalada ay leeyihiin iyaga adkaan doona waanu ka baqayna, laga adkaado la jebiyo, maxaa dhacaya? Oo fa yusbixuu marka ay ahaadaan kuwii munaafiqiinta ahaa calaa maa asaruu wixii ay ku qarsadeen fii anfusihim nafyaalkooda dhexdooda wixii ay ku qarsadeen ay noqdaan naadimiin kuwa ka qoomamaya. Shalay warkay lahaayeen oo ahaa nakhsha an tusiibanaa daa'ira, saasaanan gaalada uga haray, barri markay arkaan ee rasuulkii Ilaahi sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa iyo diintii islaamku Ilaahay quweeyey oo inay horey u socoto mooye dib aan u soconayn, maalintaasay qoomamayn doonaan. Waxay odhan doonaan: alla maxaan ayaantii aanu sidaa u lahayno, maxaan gaalada xigta uga dhiganaynay? Oo fa yusbixuu marka ay ahaadaan markii nasrigii guusha ay timaado calaa maa asaruu wixii ay ku qarsadeen fii anfusihim nafyaalkooda naadimiin kuwa ka qoomamaya. Wayaquulu aladiina kuwiina waxay odhanayaan markaas aamanuu rumeeyey, markii muslimiintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri iyo guul uu siiyo. Aayadda sidaas Ilaahay u sheegay bay arrintii u dhacday. Fatxigii iyo nasrigii Ilaahay uu sii sheegay waa yimi. Wixii munaafiqiintu ay lahaayeen waa ka baqaynaana meeshii ma imaano, gaaladii ma adkaane, muslimiintii baa adkaaday. Sidaa weeyaho haddii dadka muslimiinta ay isku kalsoonaadaan oo Ilaahay ku kalsoonaadaan, awooddooda iyo aqoontoodana ay aaminaan, Ilaahay waa u hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Wayaquulu aladiina markii gaaladii ay jabaan, kuwii waxay odhanayaan ama la fadeexeeyo munaafiqiintii oo sirtooda bannaanka lasoo dhigo, wayaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan aamanuu rumeeyey, ahaaulaa'i kuwaas aladiina kuwii miyaa aqsamuu dhaartay billaahi Ilaahay magaciisa ku dhaartay jahda aymaanihim dhaarahooda gaayadeeda ku dhaartay, dhaar lagu dhaartay meesha ugu dambaysa kuwii ku dhaaran jiray, innahum iyagu la macakum idinka la jiritaankiina inay yihiin kuwii ku dhaaran jiray. Warsoo kuwaani ma ah maanta sidaa u fadeexoobay Oo arrintooda bannaanka lasoo dhigay inay munaafiqiin ahaayeen. Warkan muuminiinta odhanaya innahum la macakum yay u noqonaysa yahuudi waa la yidhi, oo macnuhu wuxuu noqonaya muuminiintabaa waxay la yaabayaan kuwaani markay fadeexoobeen oo shalay lahaa maxaan ku rahda muuminiin baana, haddana inay maxaan ku rahda munaafiqiin yihiin ay soo baxday, oo hoos yahuudda ay kala xiriirayeen oo ay lahaayeen maxaan ku rahda gaaladii inay adkaataan ka baqayna. Waa kan ayaa muuminiinta waxay odhanayaan war kuwaan maanta fashilmay sow kuwii ku dhaaran jiray ma aha yahuudey idinka macayna inay yihiin oo idinka idinla socdaan. Ama innahum la macakum muuminiintii bay u noqonaysaayo, innahum kuwaani la macakum muminiina maciina inay yihiin kuwii sheegan jiray, soo maaha kuwaan maanta fadeexoobay oo nifaaqoodii macnaha bannaanka uu kusoo dhacay. Oo wayaquulu ladiina kuwiina marka ay yidhaahdaan iyagoo la yaabaya munaafiqiintii aamanuu rumeeyey, ahaaulaa'i kuwaasi kuwii ma aha miya aladiina kuwaasu aqsamuu dhaartay billaahi ilaahay magaciisa ku dhaartay jahda aymaanihim dhaarahooda meesha ugu dambaysta, innahum iyagu maxayna ku dhaaran jireen, innahum iyagu la macakum idinka inay idinla jiraan. Allah wuxuu yidhi xabitad waxaa budhay kuwa munaafiqiinta ah oo gaala raacyada ah oo hoos gaalada kala socday, acmaaluhum acmaashoodii waa budhay, waxba laga soo qaadi mayo. Maxaa yeelay iimaan iyo caqiida saxiixa ayay weyday, asaaskii baa ka maqan. Fa asbaxuu waxay ahaadeen khaasiriin, adduun iyo aakhiraba kuwa khasaaray oo naftooda khasaariyey ayay noqdeen. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina warhoy kuwii aamanuu rumeeyeenow xabitat acmaaluhum, macnaha waxay ku cadda qofku haddii uu qalbiga gaalnimo ku qarsanayo oo gaalada hoos uu ka jecel yahay, wax camali uma noola. Weligii ha tukado, ha soomo, saka ha bixiyo, xaj ha aado, mar haddii gaalada hoos uu kala xiriirayo oo gaalada uu jecel yahay oo guushooda uu jecel yahay inay adkaadaan, wax u noole ma jiraan, ilaahay agtiisa waxba uma jiraan. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow man yartadda qofkii laabta oo minkum idinka idinka mid ah, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, can diinihi diintiisa qofkii ka laabta, fa sawfa jeer dambe ayaa ya'ti illaahu ilaahay wuxuu la imaanaya biqowmin rag yuxibuhum allah wuu jecel yahay, wa yuxibuuna iyaguna ilaahay jecel, raggaasoo adillatin u debecsan oo u naxariis badan cala almu'miniin dadka mu'miniinta ah, raggaasoo acizatin ku adag oo ku kakan cala alkaafiriin kuwa gaaladaa korkooda. Yujaahiduuna sifada kaloo ay leeyihiin waxa weeye yujaahiduuna waxay ku dagaalamayaan fii sabiili illaah ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaan liiclaa'i kalimatillaah, walaa yakhaafuuna kana cabsan maayaan lawmata laa'im mid wax dagaala dagaalkiisa ka cabsan mayaan. Mar kale aayaadkan ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala qofka ridooba oo diintiisii dib uga laabtay. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen ilaahay wuxuu ka sii warramay waqtiga aayaadkani soo degayeen dad iimaan sheeganayay waagaas ka gadaal inay ridoobi doonaan. Waana tay dhacdayoo markii nebiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam nimankii carabta ahaa maxaanku idhahday qaybo badan oo ka mid ah waatay ridoobeen, oo reer Madiine iyo reer Maka iyo dad yar uunbaaba ka haray. Intii kale waatay yidhaahdeen annagu saka bixin mayno, muuminiin baan nahay laakiin saka bixin mayno. Qaar toos u ridoobena waatay jireen. Dabadeedna ilaahay wuxuu ku soo saaray Abuubakar radia allahu tacaala canhu, waatuu intuu dhaartay yiri ilaahay baan ku dhaartay, maxaanku yidhahday qofkii salaada iyo sakada kala saara oo yidhahda salaadana waa tukanaya sakadana bixin mayo waa la dagaalamaya. Waatuu ilaah baan ku dhaartay waxar ama dabar nebiga ay u dhiibi jireen oo saka ah hadday diidaan waa la dagaalamaya waatuu yiri. Marka Abubakar iyo asxaabtiisa ayaa ilaahay ku soo saaray. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen ragga la tilmaamayo oo iyagana ilaahay uu jecel yahay iyaguna ilaahay jecel tilmaamahaasna leh waa Abubakar iyo raggiisii jihaadka ku qaaday nimankii ridoobay oo kulli xerada islaamka markii dambe ku soo celiyey dhammaantood intay la dagaalameen oo ka adkaadeen. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow man yartadda qofkii laabta oo minkum idinka idinka mid, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, can diinihi diintiisii ka laabta oo macnaha kufrigii dib ugu laabta, fa sawfa jeer dambe ayaa ya'ti illaahu ilaahay wuxuu la imaanaya macnaha qoladaas kuwa la dagaalama Oo ku jihaada, Ilaahay wuxuu la imaanaya biqowmin, rag baa Ilaahay la imaanaya, yuxibuhum, Allah wuu jecel yahay, wa yuxibuuna, iyaguna Ilaahay jecel. Raggaa maxaa ka mid a tilmaamahooda? Adillatin, kuwa u debecsan oo u naxariis badan weeye, cala almu'miniin, mu'miniinta waa u debecsan yihiin, waa u naxariis badan yihiin, waa jecel yihiin. Acizatin, adillah waa jamcu daliil, macnaha waa u debecsan yihiin weye. Aciza waa jamcu casiiz, kuwa ku adag weye. Cala alkaafiriin, kuwa gaalada ana waa ku adag yihiin. Waa tilmaamaha sideeda dadka muminiinta ay leeyihiin oo Nabiyullaahi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam. Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Tilmaantaasi kama hadho qofka muuminka ah. Laa tajidu qowman yuuminuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ilaa aakhiri alaaya. Meesha layskuma jiro, laba laysku heli maayo, mu'min baanahay iyo maxaan ku idhaahdaayey gaalaan jeclahay, gaaladaan rabaa, mu'miniinta oo u daraanaya, labadaa laysku heli maayo. Qofka hadduu mu'min yahay, mu'miniintana waa inuu jecel yahay, dadka ehlu tawxiidka ah, gaaladana waa inuu neceb yahay. Maanta bilcagsi baa badan, weliba dadka madaxda imtixaanada haysta, gaalo hadday u timaado jiif iyo joogay ka tegaya, raxraxdaa ka dhammaanaysa. Laakiin dad muslimiina hadday u yimaadaana, weliba xigtadoodii ah oo ehelkoodii ah, dan loo geli maayo. Waxaa laga yaabaa maanta albaabada in lagu celiyo, la yidhaahdo kuwan looma baahne eh, macnaha hana suge, waqtiba aanay hayn. Laakiin hal gaal hadduu yimaado eereboorka, hadduu ka soo dego, markaba waa la qaabilayaa degdeg. Allahu mustacaan. Maxaa yeelay dan adduun baa laga leeyahayo, waa la rabaa. Laakiin qofkan muslimka ah waxba dan lagama leh, maadaama aan adduun laga helay oo magac kale aan laga raadinayn, Ilaahay dartii in loo xurmeeyo oo maxaa loo jeclaado oo loo soo dhoweeyo, dan laga geli maayo. Yaa ayuha acizatin adillatin, kuwii kuwaas tilmaamahooda waxaa ka mid inay yihiin kuwo u dabacsan oo u naxariis badan cala almu'miniin, dadka mu'miniinta ah. Acizatin, kuwo ku adag weeye, cala alkaafiriin, kuwa gaalada ana rag bay ku yihiin. Gaalada waa la xisaabtamayaan, waa iska dhicinayaan, maxaan ku yidhaahday, masaalix waa la isugu imaan karaa, laakiin iyagu marna kuwa hoos jooga noqon maayaan oo maxaan ku idhaahdaye gaaladu dantoodana ay ka dhamaysato, iyagana waxba aan loo qaban. Yujaahiduuna, kuwaas kuwii ku jihaadaya wey. Yujaahiduuna xaalayihin kuwii ku jihaadaya oo ku dagaalamaya, ileen gaaladii bay la dagaalamayaan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa. Walaa yakhaafuuna, ka cabsan mayaan, lawmata laa'im, qof dagaalaana dagaalkiisa ka cabsan mayaan. Dad badan baa xaqa waxay uga aamusaan waxbaa lagaa sheegaya, ama gaaladaa ku nacaysa, ama jihaadka kugu nacaysa, ama jacaylka muminiinta kugu nacaysa, ama gaalada inaan soo dhaweysan baa lagugu nacaya. Qofka muminka taa danu geli maayo. Weligaa gaal ha kuu caroon, Ilaahay baad leedahay, waxba ku yeeli maayo. Daalik, arrintaas, sifaadkaas dadka Ilaahay inuu siiyey, fadlullah, Ilaahay dheeraadsiintiisa weeye, waa naxariis gaaroo Ilaahay siiyey. Yu'tiihi, Allah wuxuu siiyaa fadligaasna, man yashaa, qofkii uu doono. Fadli wakaas, qofku inuu Ilaahayna jecel yahay, isagana Ilaahay uu jecel yahay, muuminiinta u naxariis badan yahay, gaaladana uu ku adag yahay, Ilaahay jidkiisa inuu ku dagaalamayo xaqa, cidna inaanu uga cabsanayn Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Arrintaas waa fadli weyn oo Ilaahay uu bixiyo, ciduu doono ayaana Ilaahay siiya. Wallaahu Allah waasicun, Allah fadligiisuu ballaaran yahay weeye, caliimun, cilmigiisuna uu waasac yahay weeye. Inamaa weliyukum, haddii layna ka reebay gaaladii inaan xigto ka dhiganno, yaan xigto ka dhiganayna? Waata inamaa weliyukum, xigtadiinu, Allaahu, Allah weeye ciddaad jeclaanaysa, wa rasuuluh, iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, kuwaasaa xigta ka dhiganaysaanoo jeclaanaysa. Aladiina kuwaasoo muminiintaasoo yuqiimuuna asalaah, salaadii oogaya, oo wayu'tuuna bixinaya, azakaata, zakadii bixinaya, walxaala hum iyagoo raakicuun, iyagoo Ilaahay u khushuucaya oo Ilaahay ka cabsanaya oo qalbigooda iimaan uu ka buuxo ayay zakada bixinaya. Ama walxaala hum iyagoo raakicuun, wada tukanayaho masaajidka ku tukanaya. Dad munxarifiina ama shiicada qayb ka mid ah waxay yidhahdeen wahum raakicuuna waxaa loo jeeda Iyagoo rukuucsan bay sakada bixinaya. Oo Cali baa waxa laga soo raray isagoo rukuucsan nin miskiin intuu wax weydiistay inuu faraantii waxuun dahab oo hayay inuu u tuuray. Tafsiirkaasi marka arrintaa xataa haddaa Cali ka dhacday, aayadda in lagu fasiro ma ah. Maxaa yeelay qofku isagoo maxaan ku idhaahdayey rukuucsan dee inuu wax bixiye maba ahaba. Ha sugo goortuu salaada ka baxo hadduu wax bixinayo. Waa ka haddii kale waxaa la oran lahaa sekada waxay ku fadli badan tahay qofku isagoo salaada ku jira inuu bixiyo. Warkaasna cidina ma oran. Marka wahum raakicuun ama waxaa loo jeedaa iyagoo salaadii wada tukanayo, jamaaca ku tukanaya, ama raakicuun khushuucda rukuuc waa la yidhaahda, iyagoo khushuucayaho Ilaahay ka cabsanaya. Waman yatawalla Allah, Allah qofkii xigta ka dhigta, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa qofkii xigta ka dhigta sala allahu calayhi wasalam, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, kuwaasi fa ulaa'ika xisbullah ayaa meeshaa kugu jira. Kuwaasi waa xisbigii Ilaahay. Ma rabtaa xisbiga Ilaahay inaad geshid? Allah iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta jeclo oo xigta ka dhigo. Fa ina xisba Allah, Allah xisbigiisuna, hum iyaga uunba alghaalibuun, kuwa adkaaday ah, kuwa adkaanaya oo aan laga adkaanayn oo ghaalibiinta ah Ilaahay xisbigiisa weeye. Waa kuwaas Allah iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta iyagu xigta ka dhigtay. Nasrigaas iyo guushaas ayaa Ilaahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Qofkii intaa xigta ka dhigta ajarkaasay leeyihin adduun iyo aakhiraba, kuwa guulaysanaya oo adkaanaya wey. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره.